Xaflad si aada loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey sanad guuradii saddexaad ee ururka dhalmadoonka Soomaaliyeed ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis. Xafladdaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Iskuroon ayaa ugu horrayntii halkaasi waxaa ka soo qayb galay jaaliyad Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba lahaa, aadna u xiiseynayey barnaamijkaasi halkaasi lagu soo bandhigayey. Waxaa xafladda ugu horrayntii ka hadashay madaxa xafladdaasi Fartuun Weli oo iyadu ka sheekaysay aasaaskii ururkaas la magac baxay Iskuroon ee ururka dhalmadoonka Soomaaliyeed loo yaqaano. Kadib halkaasi waxaa ka hadlay dhakhaatiir iyo aqoon-yahano aqoon u leh helitaanka iyo waxyaabaha ubadka iyo waxyaabaha keena dhalmala'aanta. Waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Mark Damario oo isagu aad ugu dheeraaday waxyaabaha sababa dhalmala'aanta iyo sida xalka loogu heli karo. Dhakhtarkaasi ayaa markaasi waxa uu halkaasi ku soo bandhigay siyaabaha markaasi xalka loogu heli karo, haddii ay noqon lahayd habka tallaalka oo ragga iyo dumarku ay markaasi owlaadda isugu tallaali karaan, iyo weliba sida loo maarayn karo cudurrada halista ah ee keena dhalma la'aanta. Waxaa iyana halkaas ka hadashay Rosi oo iyaduna sheegtay in ay lagama maarmaan tahay in la dhegaysto takhaatiirta. Waxaa halkaas ka hadashay Mrs Mary oo iyadu ka hadashay cudurrada halista ah ee keena dhalmala'aanta amba owlaad la'aanta, kuwaasay ku tilmaantay cudurka gonorrhea amba jabtada isagu la yidhaahdo, iyo sida ay sheegtay inuu yahay cudur sahlan oo markaasi la daweyn karo, laakiin ay nasiib darro noqoto haddii markaasi aadan la soo xidhiidhin dhakhaatiirta oo uu markaasi cudurkaasi ku fido xubnaha taranka, kaasoo sababi kara, ayay tidhi, owlaad la'aan mustaqbalka ku habsata shakhsiyaadkaasi, haddii uu dumar yahay iyo haddii uu labood amba rag yahay.
Hadafka Isuroon waxa weeyaan in Soomaali meel walba ay joogtaba ay wax naga faa'iidaystaan, laakiin organizationka wuu yaryahay, waa 3 sano jiraa. Ta kalena waxa weeyaan 3 sano hadduu jiro, organisation waxay qaataan almost 5 sano, 6 sano intay ay noqdaan organisation weyn oo informationka meel walba gaarsiin kara. Marka hadafkeena waxa weeyaan 2014ka insha Allah inaan wadankii tagno oon cilmigani waxaan aan baranay aan geyno insha Allah, oon dadka saacin. Inta ka horeysana website-kii waxaasaa informationada gelinaynaa insha Allah.
Waad maqlaysay oo takhaatiirta waxa ay sheegeen in dadka qaarkood cudurrada ay qabaan ay qarsadaan, markaasna ay sababto in markaasi ay aakhir mustaqbalka ay dhaxlaan owlaad la'aan. Marka dadkaasi maxaad kula dardaarmi lahayd adoo u marinaya telefishinka qaranka?
Waxaan kula cuduradaas waxaa cudurada galmada ka imaaday ahaayeen cuduradii dhakhtaradda ay ka hadashay, kaasoo ah in wax ay dadku qarsadaan. Gabadhii ma dhihi karto in galmaan sameeyey oo cuduraan ka soo qaaday, kaas darteedna way ka cabsanaysaa xitaa inay dhakhtarka u tagto ay daawo raadsato, wiilkiina sidoo kale. Marka waxaan sheegaya inaad la raadsado daawada wadankii uba hadda iska xun yahay oo daawo jirinin, laakiin isbaar haddaa dareentid waxyaaba inay kaadida ku gubayso oo kale, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, isbaar, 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 and then amrilaa kuma darinine waa ka hortegaysaan caabuqada ama scar tissue-ga ay keento cudurrada galmada keena. Marka isbaara.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa takhaatiirta lagu weydiiyey su'aalo keeni su'aalo ku saabsan sida looga hortegi karo cudurrada halista ah. Shiro Warsame Galbeyte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Minneapolis, America.